Diinteenna islaamku oo Ilaahay uu soo dejiyey bini aadamkao dhan inay ku badbaadaan waa inoo taallaa kitaabka Qur-aanka, axaadiista nabiga, fiqiga islaamiga, taariikhdii muslimiinta. Qofka muslimkaa waxaa laga rabaa wixii dadku ay isku ogaadaan oo heshiis ku noqdaan inuusan uga bixin ama ra'yi ku soo siyaaday ama dan kale ee wixii lagu heshiiyo in sideeda looga soo baxo. Tacliintaasna waxaa ina baray oon ka baranaynaa rasuulkeenna sal Allahu alay wasalam. Ghaswadii Uxud markii ay soo dhowaadeen gaaladii, yaa dadkii intuu isugu yeedhay wuxuu yidhi: "Maxaan samaynaa?" Qaar waxay soo jeediyeen, dhallinyarada u badnaa, aan bannaanka ugu baxno, aan ka hor tagno. Odayaalna waxay soo jeediyeen aan magaalada gudaheeda ku sugno, markay gudaha soo galaan magaalada dhexdeeda aan kula dagaalno. Hadalkii waa laga tashaday, waxaa loo batay in bannaanka loo baxo. Nabiga sal Allahu alay wasalam markaa la tashanayay, ra'yi ahaan waxaa ka muuqanaysay ra'yiga ah in la joogo oo gudaha laga dagaalamo ayaa la qumanaa. Laakiin meeshan dersi waxaa la isbaraale, nabigu markasta joogi maaye, taariikh buu dadka uga tagaayaaye, in wax la bartaa la rabaa. Markuu arkay sida loo badan yahay in bannaanka loo baxo, ra'yigii uu batay, wuu baxay, gurigiisuu galay, dharkii dagaalku soo labistay. Intii uu maqnaa yay dadkii isweydiiyeen, waxay yidhaahdeen: "Nabiga sida aan ka arkaynay wuxuu jeclaa inaan magaalada iska joogno oo gudaha kula dagaalno, bannaanka aynan u bixin, ee markuu yimaado aan dhahno: 'Rasuulka Ilaahay ow, iska joog, magaalada gudaheedaan kula dagaalaynaaye.' Ficlan sidii ayay sameeyeen. Markuu u soo baxay oo uu yimid yaa waxay dhahen: "Rasuulka Ilaahay ow, malaha waan ku dedejinaye, magaalada dhexdeedaan kula dagaalaynaaye, iska joog, bannaanka yaynan u bixin." Wuxuu ku yidhi: "Nabi hadduu mar dharkii soo labista dagaalka iskama siibo ilaa Ilaahay uu ka kala furaayo asaga iyo cadowgii ka soo horjeeda ee ayna wadiya." Waa la baxay. Taas marka maxaan ka fahmnay? Tashigu markuu go'aan gaaro oo si lagu heshiiyo, tacliintu waxay keenaysaa inta ka horraysa adigu isku day ra'yigaaga inaad dadka ku qanciso. Laakiin mar haddii go'aan la gaaro, haddii xataa go'aankaas uusan kula qumanayn adiga, si aad u ilaaliso wadajirka ummadda, meeshii loo batay ee dadku ay raaceen waa in loo hoggaansamo. Haddii ballan marka saa lagu qaato oo muslimiintu ballan ay galaan, ama dhexdooda ballantaa isla galeen ama bannaankooda ballan ha la galeene, qofka muslimka ah ballan la isku ogyahay waa ilaalin, ka bixid ma leh, waa in la ilaaliyo. Qur'aanka waxaan soo qaadanay Ilaahay oo ina amraaya arrintaas iyada ah oo leh: "Wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum." Ballantaad gashaan oofiya, xataa haddii dad aan muslim ahayn lala galo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum." Inta ay idiin toosan yihiin oo wixii aad ku heshiisan ay ilaalinaayaan, muslim baa ballan jebiyaan laydin dhihine, u hoggaansama. Haddaad ka shakidaan inay idin khiyaanayaan oo si hoose ay wax usa samaynayaan oo qodobadii aad ku heshiiseen ay jebinaayaan, idinkuna khiyaanada dhinaca kale ha kala ciyaarine oo ayagu way khiyaanaayaan anna aan khiyaanaha dhihine, bannaanka u dhigo. Waxaad tidhahdaan: "Ballantii aan isku ogeyn waad jebinaysaane, hadda wixii ka dambeeyey aan isku ogaana inayna ballantii soconaynin." Waimaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fambid ilayhim calaa sawaa'in ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Bannaanka u soo dhigaalin wixii Ilaahay marna raalli kamaha, mana jeclaanaayo in hoostan iska lugooyo. Diinteennu fiir, waa tarbiyo. Maka markii la joogay yaa waxaa jirta alislaam, waxaa jirtay la yaqaano oo waxay samaysaa xarkay soohdaa. Subaxdii intay fadhiisato say u soo hayso u soo hayso, galabtii markii la gaaray intay kala bixiso wixii ay soo soohday ama soo samaysay, ayaa waxay leedahay: "Xariggaan ma qurux badna." Markaas haddana waxay bilaabaysaa marka intii maantao dhan ay soo samaynaysay inay dib u furfurto. Markaasay furaysa furaysaa ilaa from zero meeshii ay ka keentay ay ku celiso. Bimacnaa wixii oo dhan bay soo baabi'isay. Saasaa Ilahay wuxuu yidhi: "Walaa takuunuu kallatii naqadat ghaslaha." Ha noqonina muslim haddaad tihiin haweenaydii maradii baashi ay samaysay dib u furfurtay. Walaa takunuu kallatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaafan tattakhiduuna aymaanakum dakhalan baynakum. Ilahay wuxuu leeyahay: ha yeelina wixii aad ku heshiisaan inaad dib u furfurtaan oo aad saa waxaad u yeelaysaanna waxay tahay an takuuna ummatun hiya arbaa min ummatin. Bal aayaddan u fiirsada, waxay tilmaamaysaa dadaa heshiinaya, tusaale heshiisaa la gelayaa, saasaan isku ognahay aalilaah. Qoladii heshiisay qolo kalaa imaanaysa, Waxay leeyihiin kuwaas maxaad kula heshiisay? Saas iyo saas miyaa? Haa, intaa in kaaga nacfi badan ama kaaga tiro badan anigaad iga helaysa agtayda ballantaas buri, anigana sidaan kuu sheego ila ogolow. Ma saasaa? Oo ani maxaa meesha ka samaynaya marka horeba? Markaasaa waan ka baxay, adaana ku raacay. Halkaasaa innaga waxaa inaga soo galay arrin Soomaalida siyaasaddeeda marka la joogo aad u foolxun oo aad iyo aad wax looga xumaada, oo ah waxay ku leeyihiin dan joogto ah ayaa jirta ma ogiye, saaxiibtinimo joogto ah ma jirto. Bimacnaa danta meeshii ay kaa gasho unbaa daba soconay adiga. Qof meel loogu soo hagaagi oo muslim ah oo sidaa ma yeelna ahaa haye, haddii lagugu soo noqdo meeshii lagugu imaan maayo. Oo maxaa kugu dhacay? Maxaa igu dhacay? Wax kaa fiicanaan arkay. He away wixii aan isku ogeyn ballantu wawfuu bilcahdida aaway? Waxaas adaa lagu dhaha uu leeyahay. Ani waxaa maxaa ii haysa adiga? An takuuna ummatun hiya arbaa min umma inamaa yabluukum allahu bihi. Ilahay wuu idin imtixaamayaa. Walayubayinunna lakum yowma alqiyaamati maa kuntum fiihi takhtalifuun. Waxa aad ku khilaafsantihiinna maalinta qiyaamuu ilahay idinku kala saari doonaa. Walow shaaa allahu lajcalakum ummatan waaxida. Ilahay hadduu doono kulligin dad wanaagsan buu idinka dhigi lahaa, laakiin walaakin yudilu man yashaa wayahdi man yashaa. Qofkuu rabana wuu hanuunin, kuu rabana wuu baadiyeyn. Walatus'alunna yowma alqiyaamati maa kuntum tacmaluun. Waxa aad samaynaysaanna waa laidin weydiin doonaa. Halkaas markaynu joogno ummadeenna tolow ma iswaraystaan markii shirar la isugu yimaado? Waxaan aanu ku hadlayno, waxaan aynu samaynayno, maalinta qiyaamaha in la isweydiin doono ma laga wada hadlaa? Ilahina wuxuu leeyahay maa yakuunu min najwa alaaثatin ila huwa raabicuhum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akara ila huwa macahum aynama kaanuu uma yunabi'uhum yowma alqiyaamati. Yani ilaahay waxa ay soo sameeyeen waa xisaabtaas yaan la iloobin. Marka aayadda kalea oo sii cajab badan oo sii socota waxay tahay, ilahay wuxuu leeyahay dadka ballanta ka baxa dadka kale markay arkaan maxay dhahayaan? Balaad waxaad fiirisaa, seed u arkaysaa qof ballan intuu galay ballantii ka baxay, dadka agtooda suu ka yahay? Waa qof inkaaru ku dhacday oon mabda' lahayn oo meel loogu soo hagaaga lahayn oo dadkoo dhan ay wada necab yihiin. Saa markay dhacdo dadka muslimiinta ah diinta ay matalayaan ay sheeganayaan oo islaamka ah, waxaa la rabaa dadka aan muslimka ahayn markay mucaamaladooda iyo habdhaqankooda ay arkaan inay ku soo islaamaan. Haddii laakiin markay arkaan habdhaqanka muslimiinta oo xun oo ballantii aan ilaalinaynin, oon isu naxariisanaynin, oon heshiinaynin, oo hadal xun isdhahaaya, oo yacni wax kasta ayna xaaraanba ka ahayn la arko, dadka kale maxay dhahayaan? War kuwaas diinta ay haystaan wax kama celisa miyaa? He diintu way ka celisaaye, u sheegaysaaye. Laakiin Soomaaliya hore waxay u yidhaahdeen 114tan aqaanaa kaa akhrisan maayo ayaa bi'isay. Qof 114tii waxay sheegayaan loo sheegaayo oo laakiin go'aan ku gaaray inuusan dheg jalaq u siinin, kaas xaggee la geynayaa? Kaas wuxuu marka sabab u noqonayaa dadka aan muslimka ahayn markay arkaan habdhaqankiisa inay dhahaan meesha uu joogo meel la imaan kara ma ah. Ama hadduu jiro qof islaamka ku cusub habdhaqankiisa markuu arko inuu gadaal u simbirraxdo oo dib u noqdo. Markaasaa ilahi wuxuu walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum, khiyaano dhexdiina ha ka samaynina. Oo markaa saa samaysaan maxaa dhacaaya? Fatazilla qadamun bacda hubuutiha, lug ayaa simbirraxanaysa oo dadkii diinta soo geli lahaa ama intay soo galeen ku cusub ayaa simbirraxanaya. Fatazilla qadamun bacda hubuutiha wataduuqu suu'a bimaa sadadtum can sabiili illah. Idinkana cadaab ayaad dhaminaysaan ka hor istaagga dadka aad diinta ka hor istaagteen. Hadda aayaddu ma soo sheegin dad intay meel soo istaageen yidhaahdeen diinta yaan la soo gelin, cid tiri ma jirto. Laakiin maxaa laga fahmay? Habdhaqankaaga xunaa wuxuu sabab u noqonayaa in diinta la soo geli waayo. Hadda innaga waddankeena dhibaato markay nagu dhacday, dadkeenna Soomaalida ee bannaanka aaday, bal ruux walba qofku yaqaana hala sheekayso sida ay ku nool yihiin. Dadkii waaweynaa ee ayagoo muslim ah oo diintii bartay xagga tegey way iscelcelin karaan si kastoo ay duruufta ugu adag tahay oo dhinac kastoo ay fiiriyaan waxyaaba munkaraad iyo waxyaaba aan fiicnayn ay ku arkaayaan, laakiin haddana waa dad diinta ku soo dhex weynaaday oo Soomaaliya kala tegey oo qur-aan loo soo dhigay oo saas ah. Laakiin ilmihii ama ayagoo yar la geeyey ama meesha ku dhashay oo subaxdii intii la kaxeeyo iskool macallin gaala uu joogo loo geeyo, Oo diin iyo wixii ku saabsan haddii doon dhinaca la iska dhigaa loo sheegin, laakiin habdhaqanka loo dhaqmaayo iyo aan qur-aanna loo dhigaynin, waxba loo sheegin, wax kale looga sheekaynaayo, sidee buu noqonaya marka dambe? Waxay jeclaan lahay marka dadkaas oo kale markay arkeen ubadkii iyo say ka noqdeen in ay soo laabtaan oo ay waddankii imaadaan. Laakiin waddankii qori dab leh ayaa lala hortaagan yahay, waddankii dhinac inugu dhaqaaqaba lama ogolo. Marka dadkaas see ku soo noqonayaan? Waxaa sabab marka u noqonaya qof kasta oo waddanka deganaanshihiisa hor istaagan oo waddanka inuu nabad noqdo oo dadku ay isu furmaan oo diintaas la wada barto oo lagu dhaqmo, asaga sababtiisa ay la hirgeli laadahay. Dadka bannaanka ku gaaloobaaya, carruurta la gaalaysiinaayo ee inay soo noqdaan la jeclaan lahaa oo say u soo noqdaan ayna meesha ka muuqanin, soo ma soo gelaayaan? Wataduuqu suu'a bimaa sadadtum can sabiili illaah. Diintaa dadka ka hor istaagteen. Ka hor istaaggaasi ma aha mid afka oo ha soo gelina lama dhahayo, laakiin haddii la abuuro waaqic diintu say sheegaysa aan ahayn, sidii dadka ay ku soo dhirin lahayn aan ahayn, cid kasta oo dhinac ka ah qayb ayay ka tahay. Marka waa dembi weyn in ballanta laga baxo, waa dembi weyn in akhlaaqda la baabi'iyo, waa dembi weyn qofku in meel loogu soo hagaagan la waayo. Ilahay wuxuu marka walaa tashtaruu bicahdi illaahi amanan qaliilan. Ilaahay ballantiisa waxoogaa yar adduunyaha siisanina. Inamaa cinda Allahi huwa khayru lakum in kuntum taclamuun. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq. Waxaad haysaanoo dhan wuu dhammaanayaa, Ilahay agtiisa umaa wax ku soo haraaya. Marka qofkaas waxaa laga rabaa hamigiisu inuu noqdo Ilahay agtiisa maxaa kuu yaalla. Laakiin maanta hadday noqoto adduunye maxaan helayaa, adduunye waa laga dhimanayaa. Qofkii suxun u raadiyana suxun ayuu u dhintaa, waxba laga gaari maayo. Waxaan soo qaadanay xadiid oo khudbadii labaad ahayd. Nabiga sal alla alay slam ayaa nin u yimid, wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa, waxaad i tusisaa arrin haddaan sameeyo Ilaahayna uu i jeclaanayo, dadkuna ay jeclaanayaan. Waxaa lagu yidhi: Ilaahay haddaarta inuu ku jeclaado, adduunyada ka zaahid, yacni adduunyadaysan hami weyn kugu haynin. Dadku inay hadday ku jeclaadaan rabtidna, dadka waxa gacantooda ku jira isiiya hadhihina uga faraha uga qaad. Inta haddaa lagaa helo, Ilahayna uu ku jeclaanayaa, dadkuna way ku jeclaanayaan. Imaamu Shaafici abyaad uu leeyahay ayaan soo qaadanay oon kusoo gabagaynaya. Wuxuu yidhi adduunyada, Imaamu Shaafici adduunyadu inoo tilmaamaya, wuxuu yidhi adduunyada warmaya, wuxuu yidhi ani adduunyo dadow, adduunyo horta, wuxuu yidhi yaa dhadhamiyey? Waman yaduq, yaa dhadhamiyey adduunyo? Yaa dhadhamiyey? Asagaa ka jawaab, wuxuu horta, wuxuu yidhi anugu fa innii tacimtuhaa, anu waan dhadhamiyey adduunyo, anu waan dhadhamiyey. Wasiiqa ilaya cadbuhaa wa cadaabuhaa, waxay igu soo martay oo lai keenuu yidhi macaankeeda iyo cadaabkeeda, bimacnaa kharaarkeeda iyo macaankeeda. Adduunyana waa saas, qof walba saan bay ku soo martay. Oo hadda adi is waraysatid taariikhdaada adiga, mar ay kugu adkeydna waad aragtay, mar ay kuu fiicneedna waad aragtay. Adduunya xaalkeeda saas yahay. Hadday maanta kugu adag tahay, berriyay fududaan doontaa. Hadday shalay kugu adkeyd, maanta inay fududaha laga yaabaa. Adduunyada wuxuu yidhi waxaan arkay aniga cadbuhaa wa cadaabuhaa, macaankeeda iyo cadaabkeedaba ay soo martay. Haddaba waxaa iga soo baxuu yidhi ma aha adduunye wax kale, waxaa falam araha, ma aanan arkin adduunyada ilaa guruuran wa baatila, inay tahay wax lagu kadsoomo oo been ah. Waxay la mid tahay uu yidhi dhulka korkiisa qoraxdu markay ku dhacdo meel oo bannaan ah waxa kor socsocda camal, saasay adduunya u eg tahay. Waa tii ayad ahayd ka saraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'an. Markii uu hadda laamigo kale markay qoraxda ay ku dhacdo ood meel ka fiiriso, xaafadda la fiir adiga, laamiga madowgiisa iyo qoraxda markay isku dhacaan waxbaa socsoconaaya, waxaa umalaysa biyo inay meesha ku jiraan. Haddaad timaadid laamigii iyo qoraxdii baa isku dhacay, wax biyo oo meesha yaalla male. Adduunyada wuxuu marka waa saraabkaas, waa dhaan dabangaalle, xaggay u socotaa, xaggay u socotaa, waxa ay tahay male. Tilmaanu ka sii bixi wuxuu yidhi wamaa hiya ilaa jiifatun. Wuxuu yidhi adduunyadu waa bakti, neef baktiyey. Bakti fiiri, qofka baatilka ku socda maalmo waxaa laga yaabaa inay wax isugu yara aadaan, madax buu noqonayaa, xoolu urursanayaa, warkiisaa la maqlaayaa, magacuu yeelanayaa, laakiin waxa uu ku socda sax ma ah. Qofkaas wuxuu la mid yahay neefku markuu baktiyo oo kale. Neefku markuu baktiyo maalinta koowaad iyo maalinka labaad fiiri, neef bakti ah wuu cayilaa, wuu bararaa, lugtiisa kor u taaganta, calooshiisa weynaata. Baktigii waa meeshan baktiga yaalla ayaa la dhahaa. Maalmo ka bacdi meel ayuu ka duleeshamaa, Aaryadii iyo wixii aa ka baxaaya, qalfoof ayuu isku noqonaya, wuu baaba'ayaa. Qofkii marka baatilka ku socday, maalmaha yar ay isugu aadan tahay oo waxoogaa hor marmaraayaan, maadaama dhulka uu ku taagan yahay, dhul uusan ahayn, xaq uusan ku soconin, waxa ku socda uu baatil uu yahay, isugu aadanaantaasi ha ku kadsoomina. Wuxuuna adduunyadu wax kale maaha ilaa jiifatun, waa bakti, neef baktiyey oo kale. Calayhaa kilaabun, neefkaas baktiyey waxaa dhinacyada ka gelaaya eeyaal, ey kilaabun hamuhunna, eeyaashaasi hamigooda, fikirkoodu wuxuu yahay ijtidaabuhaa, baktigan inay kala jiijiitaan. Neefka hadda aan tilmaamaynin, ey markay ku soo baxaan, koo inta ka soo orda, koo inta ka soo orda, way kala jiijiidanayaan. Waxay kala jiijiidaan ma wax fiican baa marka? Wax fiican ma, waa bakti waxay kala jiidanayaan. Hamuhunna ijtidaabuhaa. Qofka wanaagsan taluusi Imaam Shaafici wuxuu yidhi: fain tajtanibhaa, adugu baktigaas la kala jiijiidaayo haddaad isaga fogaato, kunta silman liahliha, eydii kala jiijiidaysay waa ka nabadgelay. Haddaad xagga iska marto oodan ku soo leexaninba, ninaa tartiib eygu kuma soo aadaayo. Laakiin wain tajtadibha, laakiin haddaa intaad ku soo leexato aad tidhaahdo dhinacaan ka jiidaa anigana baktigii, naasacadka kilaabuha, eydii iyo adiga ma kala fakanaysaan. Faduubaa linafsin, haddana wuxuu yidhi waxaa badbaaday oo naf ah, naf uulicad la jeclaysiiyey, waxaa badbaaday oo laantii jannada ay u sugnaatay naf la jeclaysiiyey qacara beytiha, gurigeeda dhexdiisa, baktigii la kala jiijiidanaya faruu isaga qaaday, albaabkiisuu ka xirtay, waxba kuma falaayo, bes wuu nabadgelaayaa. Hadda bal waddankeena waxaad fiirisaan khilaafaadka ka jira ee qaylada inagu dilay. Ma salaad ha la tukadooy, ha la soomo, ha la xajiyo, maa la isku haystaa? Maya, salaad masaajid walba laga aadaamaa, tuulo kastana masaajida ku dhisan. Maxaa la isku haystaa oo yaalla meesha? Waxa uu isku haystaa oo kalima ah tii hadda Imaam Shaafici uu sheegaayo: anaa jiidanaaya, koo aa jiidaaya, koo aa ka soo jiidaaya, koo xagga u jiidaaya, waa laga soo celinaa. Marka waa wasfi daqiiqa. Imisaa jiijiiday oo adduunkan soo martay oo maanta waxba aan ka haynin. Marka saas daraaddeed adduunyo xaalkeed waa saase. Haddaad rabto inuu Ilaahay ku jeclaadana, adduunyadaas iyana qiimo kula lahaanina, ka shaqayso si xalaal ah, inta aad joogtana Ilaahay ku caawin. Dadka dhexdooda wixii ku saabsanna, waxa ay haystaan ay damaca uu kaga jira ay kugu jiijiidaan, haddaa u dhaafto way ku nabadgelinayaan. Marka in sidaas ayay ku saabsanayd. Markii la isku soo koobana waxay tahay, dadka muslimiinta waxaa laga rabaa inay mabaadi' yeeshaan oo dadku markay arkaan ay ku soo islaamaan. Hadda ummadaha kale waad aragteen, waa ummada nool. Hadda Maraykankaa ugu dambeeyey doorashaa la qabtay, odaygii meesha joogay marna kumuuna tashanay inuu baxaayo, inuu soo noqon doono ku tashanayo, laakiin dadkaa isugu tegey waxay dhaheen naga raalli ahow. Markaasuu qayli, xataa derbigay soo koreen kooxdiisi. Adduunkao dhanaa la yaabay oy war maxaa idinku dhacay? Soo ninkii dadka waaweyn ahaayo dhihi jiray maxaa ilbaxnimo aan hogaaminaynaa, waa maxay waxaad samaynaysaan? Ma kursi ayaa isku kursi waa doorashaa la galaa, waa lagu kala baxaa, maxay tahay waxaan? Marka wahaakada. Marka arrintani ummadahu waa ummado nooloo wixii way iska celiyaan, laakiin shacbigeena Soomaaliyeed mushkila aynu ku dhacday. Dad yar unbaa dadkii isku kor haysta, runta iyo xaqiiqadana laisu sheegi maayo. Mid kasta wuxuu leeyahay wasaan isaana jir. Hadday dadka ay dhihi lahayn war bal bannaanka soo fadhiista oo wixii xaqiiqaa dadka u sheega. Hadda waa laisu sheegaa ficlan, oo hadda berigi hore say aan jirta kale maaha. Hadda wixii dhan waa laisu sheegaya, Facebookaa lagu qoraayaa, waa la hadlaayaa. Hal arrin unbaa mushkilada ugu haysa: markii wax la kala saxiixanaayo ama wax la sheegaayo, yacni waa wax gaar ah oo dad gaara meel isla gelaaya. Taasoo kale markay dhacdo waxaa la rabaa ammaano, Ilaahay in laga cabsado. Maxaa yeelay Ilaahay baa caliimun bimaa yafcaluun, Ilaahay baa og. Laakiin haddaan Ilahay laga cabsanin, kiiya waxaan noqonayna hadda dhahaynoo kale 114 haddaan kaaman akhrisanaayo. Waxaa dadka kala celiya waa akhlaaqda iyo iimaanka iyo alla kacabsiga. Marka inaan dadka ku barbaarino, qof walbow xaqa ku dadaal, Ilaahay ka cabso, wixii ballan oo laisku og yahayna qof walba suu Ilaahay kuula og yahay dhinacaaga u ilaali. Qofkii buriyana munaafiqna wuu noqonayaa, dembina wuu ka soo gaarayaa, amarkii Ilahay waa fulin oo yani uu jebiyena wuu noqonayaa. Qofkii kale oo muslim oo hagaagsan oo toosanna ha fahmo waxa la isku hayo sida uu yahay. Diinteenna aan ku dhaqanno, ilmaheenna aan barbaarinno, akhlaaqda aan wanaajinno.
Ummadda aan isu keenno, midnimo iyo walaaltinimo aan ka shaqayno. Qofkaasa wax kala aada, Ilaahay baa ku filan. Adduunkan waxa ka socdoo dhanna Ilaahay wuu u jeedaa. Icmaluu bima shi'tum inahu bima tacmaluuna basiir. Wax alla waxa artaan samaynay, Ilahay wuxuu waa idiin jeedaa. Marka Ilaahay ayaa ka weyn cid kasta oo laqdaba iyo xumaan wadda. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ila biahlihi. Qofkii shirqool wadana asagunbaa marka dambe uu la gadoomi doonaa. Rabbana aatina fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Rabbana laa tuziq qulubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Wsala allahuma cala sayidina Maxamed. Alfaatixa.